Dhaawacday yimiday 21 dhaawac waaye oo haddana soo gaaray. Waxaa noola sheegayaa dhaawacyo kalentood inay weli jiraan, laakiin magaaladii oo xirxiran darteed aan la samay karin. Haddii Ilaahay yidhaahdo, wixii ugu horreeya, xilliga ugu horreeyo ay suurto gashane, diyaaradihii waa u diyaar insha Allah. Mudane guddoomiye, mudane wasiir, waana soo daldali doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa cadowgan ummadda Soomaaliyeed runtii dhibaatada weyn ku hayo inuu Ilaahay naga dul qaado. Dee Soomaalina waxaa la rabaa inay heer Hiiraan kaliya aan loogu fiirsanin, oo runtii shaqada Soomaali meel ka sii joogta ay ka gasho. Hal mar aan qacmaha isa saarno, haddaan qacmaha isa saarno waan ka guulaysanaynaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Annaguna Ilaahay dhaawacyada waa noo bogsiinaya insha Allah.
Shacabkii masaakiinta ahaa ee joogay halkaasi ay u geysteen arxanlaawayaashii oo beryahan dagaalka uu ku socday. Shacabka waxaa kiciyey waxay ahaaday dulmiga faraha badan ee loo geysanayo ee marba dhinac ka soo gelayo, mar ceelasha laga gubo, mar carruurta laga xasuuqo, mar raashinka laga gubo, mar maatada sidaan oo kale ay dhib ugu dhaco, ayaa soo gaarsiiya dadku inay kacaan. Marka markii dee dadku ku kaceen, qofka cadowga waxaa la yaqaanaa ama qofka xishoodka leh asgariga ka soo horjeedo ama qofka la dagaalamayo la dagaalanyaa, laakiin ayagu intay gadaal ka soo wareegaan ayay dadka masaakiinta ah oo shacabka ah oo hadda aan arkayna dhaawacyada waa carruur, waa islaan xaamilo ah, waa dadka noocaas ahay ayay qarxinayaan, ay baabi'inayaan. Marka dareenkaasi wuxuu muujinayaa inaysan jirin wax islaamnimo ah oo dadkaasi baaqi ku ah iyo wax soomaalinimo ah oo baaqi ku ah. Marka waa cadow noola soo diray, cadowgaa noola soo dirana haddii Ilaah yidhaahdo shacabka Soomaaliyeed waa ka gun gaari doonyaa, waan iska celiyana haddii Ilaah yidhaahdo.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ugu tacsiyeynayaa musiibadii ay maaragtay nimanka argagixisada ah ay kula kaceen dadka degan magaalada Beledweyne maanta, ayagoo xasuuqay dad badan oo shacab ah. Waxaa haddana soo gaaray tiro oo dhaawacyadii la soo qaaday ka mid ah, iyadoo weliba ay adkaatay dhaawacyada dhan in la soo wada qaado oo jidadka ay xirnaayeen, qaarkoodna maaragtay guryaha la geystay, ayaa hadda waxaa na soo gaartay tiro dhaawacyo ah. Waxaan u kala dirnay isbitaallada magaalada. Insha Allahu tacaala xaaladoodana maaragtay waa la socon doonaa. Wixii dhiman ee hadda la soo daabuli waayey jidadka oo xiran darteed iyo berito ayaa diyaarado kale loo diri doonaa, la soo daabuli doonaa insha Allahu tacala. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inta dhaawaca caafimaad deg deg ah, inta dhimatayna waxaan ugu rajeeyan Ilaahay ugu baryaynaa naxariista janno, eheladoodana waxaan Ilaahay u weydiinaynaa sabr iyo iimaan Ilaahay inuu siiyo. Ummadda Soomaaliyeed maalin murugale ayay u tahay maanta. Waxaan rajaynaynaa insha Allah tacala maanta oo kale inaysan soo lalaabanin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.